Biyo sacabadaada looga umbaxaa, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kama goyse, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Waan salaamayaa dhalinyarada foomamka soo xaraysatay ee halkan interview ku maraysay. Halkan waxa fadhiya waa tiimkii sanduuqa guddiga ahaa ee kala saarayay. Ujeedka halkan aan maanta u joognaa waxa weeyaan foomamkii aa soo xaraysateen in laydinkala saaro oo inta guushu raacda insha Allah halkan maanta u wada fadhiyi doontaan. Processka ay marayso baashu waxa weeyaan markii hore foomkaa soo xaraysateen, interviewgaa laydinka qaaday, waxaa ka soo dhex bixi doona iminka 10-ka qof ee u sarreeya. 10-ka qof imtixaan live ah ay gelayaan oo idinkuna waa daawan doontaan. Waxaa laydinka rabaa dee 10-ka qof ee ku guuleystaa inay usoo gudbaan short listka ah, intiina kalena inaad iska fadhidaan, aad daawataan oo khibrad ka qaadataan, oo tartanku intan kuma ekaanayo, marar dambena wuu imanayaa oo marar dambe iyadoo sidan loo tartamayo. 10-kaa lafteeda shan baa ka soo bixi doonta, shantaasaa iyaguna guuleysanaya. Marka ujeedka laga leeyahay ee aanu degmooyinka iyo gobollada u marayna waxay ahayd in dhallinyarada xirfadda baratay shaqo abuur loogu sameeyo oo xirfaddaa ay barteen lagu qalabeeyo. Nasiib wacan baan idin rajaynaynaa. Qofka 10-ka qof ee iyagu lagu dhawaaqi doono waxaa laga rabaa inay si kalsooni leh halkan usoo istaagaan, difaacdaan xirfadda ay leeyihiin iyo su-aalaha laga weydiin doono. Hoolka loo kala bixi maayo, sidaan u wada fadhinaa shantuna soo baxayaan. Halkan baa lagaga dhawaaqi doonaa shantana. Shanta calafku raaciyey dee qof waa shan qof oo reer sheekha. Marka waxaa la rabaa idinkuna inaad hambalyeysaan, tahniyadeysaan, mararka dambena insha Allah idinkuna aad ku guulaysataan.
Bacda salaam, maanta ay taariikhdu tahay 1dii February 2026, waxaynu ku joognaa hoolka shirarka ee degmada Sheikh. Waxaa ka dhacayay tartamadii degmooyinkeedii ka soo horreeyay aad ka daawanayseen baraha bulshada iyo tiifiyada. Tartankan waxaa soo xaraystay in ka badan 70 qof oo degmada Sheekh lagu qabtay dukumentigooda dowladda hoose, maadaama dowladda hoose ay taqaano dadka degmada Sheekh ka soo jeeda. Sanduuquna wuxuu soo gaadhay degmada Sheekh si loo kala saaro dhallinyarada halkan isugu timid, iyadoo xirfadooda iyo aqoontooda iyo waaya aragnimadooda lagu salaynayo. Falilahi alxamdu, waxaad aragteen tiimka idin kala saarayay dee sida ay u shaqaynayeen. Lama kala kicin, lama soo shirin, lama soo fiqin. Qof walba wixii laga buuxiyey, natiijadii ka soo baxday 10 qof baa ka soo baxay. 10-kaa qofee ka soo baxay waa waxaan rabnaa inaad u baarigtaan. Waa 10 qof oo reer Sheekha, midna saakana lama socon. Waa dadkii soo xaraystay, waa dadkii aad wada garanaysaan. Marka qof walba markaan magaciisa yeedhiyo halkan uu soo istaagi doonaa. 10-kaa shan baa si agaasimuu sheegay ka soo bixi doona. Tartamaha koowaad, weli guulaystayaasha maynaan gaadhin. Tartamaha koowaad waxa weeyaan, bismillah, Rooble Cabdi Cige. Tartamaha xige ee halkan soo istaagi doonaa waxa weeyaan Zaynab Ismaaciil Cusmaan. Tartamaha saddexaad ee halka iman doonaa waxa weeyaan Yaxye Cabdisamed Axmed. Tartamaha afraad ee halkan iman doonaa waxa weeyaan, tartamaha afraad ee halkan iman doonaa waxa weeyaan Sakariye Xasan Maxamuud. Tartamaha shanaad ee halkan iman doonaa waxa weeyaan ama iman doontaa Nuura Cabdiraxmaan Cilmi. Tartamaha lixaad ee halkan soo istaagi doonaa iyaduna waxa weeyaan Raxma Cabdi Yuusuf. Tartamaha toddobaad ee halkan iman doonaa waxa weeyaan Naciima Mawliid Cabdilaahi. Tartamaha sideedaad ee halkan iman doonaa waxa weeyaan Cabdikhaaliq Saleebaan Cali. Tartamaha sagaalaad Ee halkan iman doona ama halkan iman doontaa waa Xamda Cabdixakiim Jaamac. Qofkuu dambeeyey baa la wada sugayaa. Kaasi waa ka qof waliba isleeyahay intii hore ku dhaaftay waa ayo. Waxaa halkan soo istaagi doonaa Sakariye Cabdicasiis Faarax.
Waxa weeyaan Axmed Cabdi Cige, bartay xirfadda electricity.
Guddid waxay ku weydiin doonaan lix su'aalood oo xirfadaada la xidhiidha iyo waxaad ku tartamayso. Wixii aanad fahmin waadna weydiin kartaa. Laba laba su'aalood baa lagu weydiin doonaa. Su'aalaha u horreeya anigaa bilaabaya. Roble adigoo ama Axmed Roble, adigoo xirfadaada ka duulaya, war waxaad faahfaahin naga siisaa xirfadaad soo xareysatay, qorshaha ganacsiyaad ka leedahay. Waa qodobka koowaad inaad maskaxda ku haysaan jecelahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, adigoo xirfadaada ka duulaya, waa ayo dadka aad is leedahay macaamiishaada dhabta ayay noqon doonaan, maxaad se ku sababeynaysaa?
Inaan meherad furto, maxay ahayde, ganacsi oo sidaan dad naftayda iyo qoyskayga iyo maxay ahayday deegaanka ugu shaqeeyo.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay macaamiishaada dhabta waa ayo, maxaad se ku garanaysaa inay macaamiishaada yihiin?
Macaamiishayda dhabtaa kolba macaamiishayda waxa weeyaan ciddii dee igu soo dhowey markaa aan u shaqaynayo dee.
Waxaad ila wadaagtaa qaab aad u horumarin karto bulshadaada adoo isticmaalay, adoo adeegsanaya xirfadaada. Talabaad waxa weeyaan, meelaheed is leedahay xirfadaada waad uga faa'iideyn kartaa bulshada oo waxaad siin kartaa discount ama bilaash baad ugu xidhi kartaa dabka ama leyrhka?
Waxaan uga qayb qaadanayaa, maxay ahayday, inaan wixii aan dadka ku dhaamo aan u sheego iyo inaan dee u shaqeeyo si maxay ahayday wanaagsan ugu shaqeeyo daacadnimo.
Way meelaheed is leedahay xirfadaada adoo adeegsanaya, haddii uu sanduuqa kugu maalgeliyey qalab, maadaama qalabka adigaba lagu siiyey, waxaad uga faa'iideyn lahayd bulshada si aad maaragtay discount oo kale aad u samayso ama aad bilaash?
Inaan wixii aan dadka ku dhaamo aan maxay ahayday aan fahansiiyo. Imika waxaad u jeedaa markaad haddii meherad lagu furo sida dadka ku shaqeyn lahayd ya.
Meelaheed is leedahay way ku fiican tahay discount u samaysid markaad imika eegto degmada Sheekh? Electricity-gu guryaad gelisay soo maa leyrka? Ma guryo kaliyaad gelisaa, meelo kale waxaad gelisay soo maa dadku dadweynuhu wada leeyihiin oo wada wadaagaan? Ii sheeg meelahaad is leedahay meelahaas waxay ku habboon inaad adeeg qiimo dhimis oo kale aad siiso ama aad maaragtay free ugu shaqayso.
Sida meelahan free ugu shaqeyn lahaa, sida madarasada, meelaha wax lagu baranayo kale, wixii maxaa ahayday iyo bilaash aan uga dhigo gacanteeda markaan gacanta ku shaqeynayo ya.
Ardayda electricity-ga soo baratay ama dadka xirfadlayaasha korontadu, laba kelmadoodoo iska Ingiriisiya baa jiro, parallel iyo serial la kala yidhaahdo, oo ah badanaa macallimiintu ay ku celceliyaan dhaan leyrhkaasi wuxuu xidhan yahay parallel ama leyrhkaasi wuxuu xidhan yahay serial. Marka laba qol baa waxa ku kala xidhan laba guluub, qol kasta laba guluub, oo midna qolna wuxuu xidhan yahay qaab parallel labadiisa guluub ama qaab isbarbargala, qolna wuxuu xidhan yahay qaab serial, kuwo isku xidhiidhsan serial ayuu xidhan yahay qolna. Marka su-aashu waxa weeye, su-aasha koowaad, qolka serialka u xidhan haddii guluub ka mida gubto, guluubka kale maxaa ku dhacaya? Qolka parallelka u xidhanna haddii mid ka mida gubto, maxaa guluubka kale ku dhacaya?
Serialka u xidhan hadduu hal guluub ka gubto, serialka ka u xidhan waa serial horta marka hore waa isdabayaal ka u xidhan, maxaa yeelay leerka u xidhan markaas hadduu hal guluub ka gubto, waxaa weeyaan uu leerkaas u baktay.
Qolka serialka u xidhan guluubkiisa kale, guluubka gubtay maaha ka kale maxaa ku dhacaya? Qolka parallelka u xidhanna guluubka gubtay maaha ka kale maxaa ku dhacaya?
Ka kale maxaa ku u baktaya dee? Serialka u baktaya, laakiin parallelka ma baktaya.
Serialka gubtaya.
Haa dee, parallelka ma baktaya.
Wax ku daraysaa?
Ay.
Ilaa magacayga waa Sayno Ismaaciil Cismaan. Waxaan ku tartamayaa dawaarka.
Saynab, adigoo xirfadaada dawaarnimo adigoo ka faa'iidaysanaya, waxaa jirta xilliyo ciida baa jirta ama xilliyo waxaa jirta iskuulka la soo gelayo. Shaqadu isku nooc maaha, waa dee kala xilliyo. Xilliga shaqadu badato, sideed xirfadaada iyo ganacsigaaga u maamuli doontaa? Qaabkeed u maamuli doontaa? Su-aasha labaadna waxay ku leedahay, ganacsigaagu maanta ganacsiga suuqgeyn buu u baahan yahay, in la barto u baahan yahay. Maxaa kaaga qorshaysan ganacsigaaga? Sidee kaaga qorshaysan ama sidee kuugu qorshaysan inaad suuq geyso ood macaamiishaada ugu xayeysiiso?
In wejigana wanaajiyo, macmiishana soo dhawaysto, si aad muxuu ahay toole dadkan bulshadana u soo jiidan lahayd. Adigu waa wejigaaga ay ku xidhantay, ha ku xidhnaata wejigaage. Maanta bulshadu inbaa dan yara, inagu muxuu ahay toole dee isku leefar maaha dadku, way kala saddex rakadh weeyaan dadku. Wixii masaakiin ah discount baa noo samaynayaa, wixii iska ladan magaaladana dee sidii noola macmiili jiray markii horeba ee dubyagana noola macmiilay. Waxaad weydiisay laba su'aalood, ciidahoo kale iyo iskuulka. Ciidaha dee hatay muxuu ahay waa maanta koobaad ee ummaddu faa'iidaysato weji wanaagsan, ana siduu ganacsigayga u sii kordho ayana weji wanaagsan iyagana u soo jiidan lahay, horumarna dee aan u gaadhi lahaa anigu oo naftayda iyo dee deegaankayga iyo degmadayda iyo magaaladayda iyo anigu aan u kafayn lahaa weeyaan. Taas waa qodob. Talabaad baa timi, muxuu ahay iskuulka oo kale. Iskuulka dee muxuu ahay tooley dee anigu keligay dawaar ma baran, walayla bartay. Si aan uga qurux badnaan lahaa dumarada kale ama dee raggii hore magaalada joogay, ganacsigayga dee si u kobco, fikirkayga anigu haddii igu yaraado macalkayga aan haysto, mid labaad baan kaygan ganacsigaygan aan ka saibsan lahaa, sidee qof labaad ugu dhiibada aan magaalada dee aan dhaqaale geliyo, anna aan horumar isgaadhsiiyo.
Haddaad ku guulaysato qalabkaa uu bixinayo sanduuqa horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa haddaan kuu keeno 10 yaroo inamood, wiilal dhigta secondary school, oon ku idhaahdo waxay tegayaan xafladda 18 May bay uga qayb gelayaan degmada Sheekh, hal shay ku qurxi, maxaad u samayn lahayd aan calanka ahayn? Taasi waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad kale waxaan ku odhanayaa ama ay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa dharka marka la tolayo jarjar baa ka soo hadhay, soo maa? Hal shayaad uga samayn lahayd gabdhaha si ay iskugu qurxiyaan.
Hatay ay dhimaydoo kale magaaladu sidii hore noo gaadh muxuu ahaatay waxay rag baa noo qaabilsanaa, iminkana annaga dhowr iyo 20 dawaarir baa jira macamalka ragga nagu daro. Si aanu 10-kaa arday aadii keentay maanta aan dhiskoonkooda u qurxin lahaa anugu Saynab ahaan dharka de.
Hal shay oo balcadii la xidhayay, soo maha? 18 May ka qayb galayaan, calamaanta inta badan waa lasoo daabacaa, calankoodii waa loo diyaariyo, way haystaa. Hal shay astaanta qaranka ka muuqato oo u samayn lahayd ku kordhin
Koofiyadda ayaan ku kordhin lahaa.
Su-aasheeda labaad waxaa jarjarka ka soo hadhaa dharka waxaad ka samaysaa hal shay isticmaali karaan gabdho.
Gabdho tana waxaan ka samayn lahaa toob amba dalad.
Dalada gabdho ma jarjar bay ka samay ay?
Haa, saddex midab miyaan lahayn maradu? Daladan marka imika la xidhanayo calanka Somaliland isdheer maaha, sidee kanay daabacaan maktabadoo kale maaha, waa caddan, casaan hooseeya, caddaan dhexe, akhtar sare ma ahayn.
Saynabey, aniguna waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo la xidhiidha xirfadaada. Su-aasha hore waxa weeye, maryaha qaar baa jira dhanka gudaha iyo dhanka dibaddu isu egyihiin. Marka dhanka gudaha ah ee macnaha loogu talagalay inuu xagga jidhka xigo iyo dhanka bannaanka dadku ka arkayaan ayaa isku midab ah maryaha qaar. Laakiin dawaarlaha xirfadlaha ahi duubka markuu saa u yaallo wuxuu gartaa dhanka sarrayn doona iyo dhanka hooseyn doona. Waxa uu ku garto waa lagaa doonaya. Qodobka labaadna waxa weeye, haddii aad tolayso haaf, aad qof dumara inan u tul ama gabadh u tolayso haaf, haafkaas dhexdeeda waxay rabtaa biigado in loo sameeyo biigado. Marka dhexdeedii waxay noqotay 36. Imisa ayaa marada goyn lahayd?
Haddee maradan cabirka iyo inay qofkan isla socdaan dhexda wadna cabir maa 38 baad ka dhigaysaa.
Amba 40 baad ka dhigaysaa. Marada shushub baa soo gelaya.
38 ama 40.
40 baad ka dhigaysaa amba 38. Ila maradii waad shushub usoo sameeyeen si ay maradana usan usoo laabato kolba. Soomaad garan.
Su-aasha kale.
Su-aasha labaad oo kale aan kuu sheegay. Iminka maryaha karis baa jira. Maryaha kariskan idhaa maarata ayaa jira. Maryaha kariska qaar baa iskaga ee quraaciyo tooska dadka. Waxaad u eegaysaa liiqaa yara u dambeeya marada ayaad eegaysaa. Saa markaad u eegtid marada xaggan hoosena cataati baa kaga jira, dushana rasiin baa kaga jira. Sidaad marka saa u eegtid waad arkaysaa maradan inay tahay tooskeedu uu rasiim yahay, hoosteeduna ay tahay khafiif.
Magacaygu waa Yaxya Cabdisamed Axmed, waxaan ku tartamaya xirfadda decorationka.
Labada su'aalood u horreeya anigaa bilaabi doona. Yaxya, adigoo xirfadaada iyo aqoontaada ka duulaya, bal xirfaddii waa lagu maalgeliyey, ganacsigii wuu kuu bulaalay, qaabkeed u ballaadhin lahayd ganacsigaaga? Waxaan rabnaa inaad sharaxaad ka bixiso adigoo xirfadaada adeegsanaya ganacsigaaga seed u ballaadhin doontaa, saad u ballaadhin doonto ayaad ka jawaabi doontaa. Isla su-aasha labaad, maxaan ku rahdaa, taallaa waxay tahay iyadana, haddii aad maalgelin dheeraada haddana hesho, ganacsigii wuu ballaadhay sidii baad sheegtay aad u ballaadhin lahayd, haddii maalgelin dheeraada aad hesho maxaad ku qaban lahayd?
Ka horta dee ganacsi imika waa lii maalgeliyey, maalgelintii waa lii sameeyey. Dee qorshe wuxuu noqonayaa inaan degmadeedii baahida uga faa'iideeyo, aan dee degmadeedii baahida uga qabsado. Tama markaas qorshihii aan businesskii ka lahaa si iisii hirgelaya. Markan kasta aan helo dhiirigelin amba xagga iga timaado xirfadayda aan ku baaleynayey, markaas baan heli karayaa dhiirigelin.
Ganacsigu haddii aad maalgelin kaloo dheeraada hesho, maxaa kuu qorshaysan inaad ku maalgeliso?
Xirfad ahaan.
Sababtaad ku dooratay maxay tahay?
Sababta horta waxaan ku doortay waa xirfad loo baahan.
Maalgelinta maxaad ku maalgelin doontaa?
Waxaan ku maalgelin doonaa dadka baan ku maalgelinaya. Oo imika kale keligii maydaan maalgelin, waxaa ila shaqaysanayaa dhalinyar baa ila shaqaysanaysa oo dee oo u baahana. Marka dhalinyartii ila shaqaysanaysa ama xirfadihii aan baray, aan maanta oo kale baray baa iyaguna maalgelintii aan kasii faa'iiday taydii ma tan kale aan uga sii faa'iideynay.
Sababtaad ku dooratay maxay noqonaysaa?
Sababtuna waa baahi loo qabo.
Haddii aad ku guulaysato qalabka uu bixinayo sanduuqan horumarinta dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa haddii tusaalahaan magaalada Sheekh uu imanayo wafdi, tusaalahaan dad ajaanib oo kale hadday imanayaan, decorationka haddii lagu siiyo meesha ay kusoo degayaan iyo xafladda loo qabanayo, decorationka haddii lagu siiyo, waxaad ii sheegtaa sidaad u sharaxi lahayd adoon adeegsanayn ubax. Markaas waynu naqaanaa decorationka wuxuu ka turjumayaa bulshada ilbaxnimadeeda, soo ma? Adoon ubax isticmaalaynin saad u decorate garan lahayd, qaabkaad u decorate garan lahayd nooga yar sheekee si aad u muujiso bulshadaada ilbaxnimadeeda ama horumarka ay leedahay, ood ugu muujiso weliba dad kale oon ahayn innaga, dad dibadda kasoo booqdoo kale. Laba, intee leeg bay shaqo abuur leedahay xirfadaada?
Hadday maanta ajaanib kuu timaado, muhiimaddu wax weyn nashqadii lagaa soo dalbaday. Imika kale nashqadda waxaa lagu yidhi waxaa ku jirta bilbileel baa ku jira amba faraawil baa ku jira. Marka nashqadda marka ha ha.
Madashaasay imanayaan, international community baa inoo imanaya, decorate garee baa lagu sideed u decorate garee?
De horta mar walba nashqadaas ma gelayaan. Mar kasta stageka haddii la sharaxayo ama dee nashqada la sharax, sharaxaadda qaar baanay gelin bahalkii faraawle aanay gelin ee marooyin khaliya ay tahay. Marka nashqadii waynaad ku qancin kartaa dee nin faraawle amba u baahan tahay ay ku qurux badan tahay amba inaanay ku qurux badnaynoo maradii khaliya aad ugu sharixi kartid si ay nashqadii bilicdu iskugu soo wada baxaan. Marka marada mar kasta waxaa la adeegsadaa marada u badan, inta badan faraawulba laguma adeegsado. Nashqadii faraawulkood maradii baad qurxinaysaa, nashqad baad ka soo saaraysaa, saasay markaa quruxda ku noqonaysaa. Talabaad nigu.
Shaqo abuur intee leeg bay leedahay? Waxaad u sheegtay imka dhalinyarta xiiseynaysaa inay bartaan decoration dee, saasay shaqo abuur leedahay, fursadahaasaa bannaan?
Haa, way leedahay fursado badan. 80% ganacsigu fursad way leedahay. Iminka waxa badan loo baahan yahay waa fursad. Dadku waxay ka faa'iidaystaan waa xirfadaha kala duwan. Marka laasim mar kasta xirfadoodu way taagantay oo baahi loo qabo oo mar kasta taagan oon marna loo mar walba sii xirfadda sii nashqad duwanaataan bay isbeddel u dhaca mooyaane, laakiin waa joogto wax loo baahan yahay laga maarmay.
Yaxyow, anna laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, bal waxaad noo magacowdaa alaabta ama qalabka Aad rabto in lagu iibsho ama lagu maalgeliyo sanduuqa horumarinta dhalinta Somaliland, magacyadooda in alaabtaa sheegto oo waxa decoration ku saabsan. Talabaadna waxa weeye laba midaboo isqaata iyo laba midaboo aan isqaadan inaad noo sheegto.
Waxaa ka kooban tahay biro, faraawil, biibilayaal, miisas, kuraas, kulli way fara badan yihiin. Talabaad igu soo.
Talabaadna waxay ahayd midabada qaarka aan isqaadanayn oo laba nooga sheeg, kuwa isqaadanayana laba nooga sheeg, aan isku soo baxay.
Caddaankii madowga oo kale waa isqaadan karaan. Labadaan isqaadan karinna waa buluugga iyo huruudda.
Askari Xasan Maxamuud. Xirfaddan soo xariistay waa digital skill oo aan bartay muddo iminka laga joogo gu iyo dheeraad, sanad iyo badh ka hor aan bartay. In badanna waxa weeyaan aan ku caanamaalay. Xirfaddu waxa weeyaan oo digital skill oo soo hoosgelaysa graphic designkii iyo dunidan cusub ee iminka digitalizationka u gudbaysa.
Sakariye, waxaad soo baratay digital skillska ama maxaan ku dhahdaa photographiga. Waxaad ku sheegtay xirfadda aad sheegtay. Xirfad kasta waxay leedahay caqabad iyo maxaan ku dhahdaa ganacsigeeda dhibaatooyin ka hor yimaada. Maxaad is leedahay ganacsigaaga haddii laguu maalgeliyo ama aad ku guulaysato xirfaddaada way ka hor imanayaan? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan macaamiishu marra way bataan, marra way yaraadaan. Haddii lacalaba ay macaamiishaadaasi maxaan ku dhahdaa yaraadaan, ay hoos u dhacaan, maxaa kuu qorshaysan?
Markaan business planka qoraynay waxa weeyaan waxaan xusnay laakiin aan luqadda anaan ku qorin revenue generate waxa la yidhaha, saan usoo saarna revenue generate-kayga. Ganacsigu imika intan dambe in meel xafiis la furto oo ama meherad la furto la hor fadhiisto uu ka gudbo, adduunku digitalization buu isu gudbay. Waxaan doonaynaa halkaan uga joogna inaanu Boosaaso iyo waxa weeyaan Muqdishoba halkaa dhisaynkayga uu gudbin karno, oo waxa weeyaan design kasta aan sameyno iyo meherad walba oo waxa weeyaan branding iyo logo aan u sameyno, aan advertising u sameyno, inuu income horta naga soo galo. Taasi waxaan doonaynaa markaa shiikhoo qura inaan isku koobinin ganacsigayga, noo shiikh ka shaqaynayna oo bulshada reer shiikh u shaqaynayna, inaanu waxa weeyaan meelihii kalena ganacsigayga iyo hal abuurkayga iyo xirfadeydii aanu gaarsiin karno. Taasi waa ta quraatan kaga badbaadi karno inaanu qof shiikh joogo uun aan waxa weeyaan dhex hortaran halkaa dhisay naga samaysay, aan waxa weeyaan meelo kale aan waxa weeyaan isku dul toogan karno. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Maxaa khatare xirfadaada ka hor iman kara?
Waxaa ka hor kow waxaa ka horta khataro badan baa jira. Ganacsi kasta riski fara badan buu leeyahay. Markiisa horena ganacsigu waa riski. Khatarta u weyn aan oran karo ka hor iman karta waxa weeyaan in madbacadii Sagal Jet oo halkaa aan ku lahayn xafiis inay samaysato, computer nala noqoto, maadaamay ganacsi weyn tahay. Waxaa kaloo oran karaa waxaa iman karaa dee waxa weeyaan capacity-gayga oo iska yar, oo imika boodhar waaweyn, imika boodharka waanu sameynaa, laakiin shirkad baan u talanayaa, maadaama anugu aan daabacaddu dhisaynkii leenahay noo daabaco wax naga daaya. Marka mid qalabkii u dhammaystiran yihiin inay timaado oo kale caqalad bay annaga nagu tahay, maadaama noo qalabkii weli noo dhammaystirnayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo caqalad nagu ah, waxaa jira shirkadda ganacsigu marba meeluu maraa, marxalad buu maraa. Annagoo taana hiigsanayna, tanna waxa weeyaan ku dangaadhayno dawadayna magaaladana isma kooban yahay, dee baahida ka jirta ee waxa weeyaan aan 3D weli la gaadhin boodharka in loo sameeyo. Qalabka oo nagu yar baa ayaa oran karaa baahida weyn inay jirto.
Haddaad ku guulaysato qalabka uu bixinayo sanduuqan horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa saddex qaab oo aad uga qayb qaadan karto horumarinta bulshadaada. Waa kow. Laba, waxaad u sheegtaa dhalinyarta danaynaysa xirfadaadan ee ka mid ah bulshada reer Sheekh qaabka ugu fudud ay u tababaran karaan ama ay u baran karaan xirfadaada.
Horta qaabka koowaad aan bulshada wax ka qaadan karnaa waa inaanu sameyno shaqo abuur, oo waxaan doonaynaa hal qof inaanu ka shaqaynay iyo laba qof doonaya xidhista boorka la xidhayana baa xidhaya, inaan faarad ka shaqaynaya baa shaqada imanaya, oo meeshii innovation shaqo horta inuu ka dhaco, in shaqo abuur meeshii laga sameeyo waa kow. Inaanu bulshadii training ahaan ugu celin karno inay xirfad bartaan oo doorka ay xirfaddu ka leedahay qofki waxa weeyaan inuu employee noqdo, inaanu training ahaan ugu celin karno bulshadii, aanu waxa weeyaan tusi karno in dhalinyartu waxna baran karaan, shaqaysanna karaan. Allahuma salli calaa Axmed. Inaanu ka qayb qaadano baaqa ay bulshadu diraysa ee waxa weeyaan fariimaha ay bulshada bixinaysa ay tabayaan, inaanu stickers iyo border ugu samayn karno bulshada si free ah oo aanu u gaarsiin karno waxa weeyaan allahuma salli calaa Axmed, annagoon waxba weydiinaynin. Hadday doonayaan inay dowladda gaarsiiyaan, hadday doonayaan inay dhibaarmanada ganacsatada laftooda gaarsiiyaan, waayo damiga foolka fool cid wax isugu sheegtaa ma jirto.
Saddex soo saddexdii qaab. Su-aasha labaad maxay ahayd? Waxay ku baran karaan horta qofku waxa weeyaan marka u horeysa dee waxaan adiga kaa go'in ma baran kartid, laakiin waxa weeyaan sidee ku baran karaan? Kow, qofka horta waxa weeyaan inuu u diyaarsanaado xirfadda inuu barto, oo xirfadda waxa weeyaan dee waa gacmahaaga biyo laga dhargaayo. Maalinkaa wixii aad design samayso oo aad waxa weeyaan suuqayso maad bulshadana waxa weeyaan waxna ku soo gelayaan. Marka waxay ku baran karaan qofka horta inuu marka hore maintenance samaysto, uu ku joogteynayo xirfadda inuu barto, inuu qofka xirfaddii waxa weeyaan u banbaxo oo u hagar baxo, inuu waqti u sameeyo.
Laba su-aalood baan ana ku weydiinaya insha Allah. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaad noo sheegi doontaa bal waxay ku kala duwan yihiin adigoo eegaya, maadaama graphic design ka baratay, waxaad u kala isticmaalayso adoo eegaya bal siday kuula kala muuqdaan Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, boardka halkaa ku yaalla iminka lagu soo bandhigay barnaamijkan sanduuqa horumarinta dhalinyarta, cabirkiisa mar qof baa Photoshop ama kusoo sameeyey barnaamijkan oo soo diyaariyey, markuu cabirkiisa fadhiisinayey ma wuxuu qoray 3 mitir iyo 2 mitir mise wuxuu qoray tiro ka duwan intaa?
Su'aasha koowaad waxa weeyaan, cabirka qofku wuxuu qorayaa 2 mitir iyo 3 mitir mise cabir ka duwan intaa? Horta qofku wuxuu qorayaa cabir intaa ka duwan. Kow, daabacaad bay gelaysaa, in baa dheeraanaysa, in baa doonaysaa inay kuu laabanto, in baa doonaysaa inay wax weeyaan wax kuugu xidhmaan si boodhka quruxdiisa iyo haykalkiisa shay ku socdaan. Waxay nimka idinkuna arki kartaa, anaa arki karaa in baa dheeraada.
Photoshop miyay ku jirtaa meel 3 mitir ah oo 3 mitir la qoro macna la raacinayo?
May, in inches wax la isticmaalaa, in inches wax la isticmaalaa, cabir gaara loo isticmaalaa. Marka cabirkii 3 mitira waxaad ku fadhiya, waxaad ku base garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, iminka 3 mitir oo kale gelinaysaa. Marka in h u bedbedel ayaa loo bedelaa, loo qaybiyaa.
Halkii mitir waa mise inch marka?
Waa 1000 h baan filaya.
Waa filaysaa.
Way tahay wadda kulli.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha labaad maxay ahayd?
Labada shay, labadan software adeegsatid, Illustratorka iyo Photoshop, maxay kala duwan?
Laba software oo laba program horta runtii aad u fiican oo aan ku shaqeyno, walow anugu aan aad ugu sii shaqeeyo Photoshopka, aad aan aqaano, walow aan Adobe Illustrator waxuu ka aqoon. Waxay ku kala duwan yihiin baan oran karaa. Adobe Illustrator loo daabacaa madbacadaha waaweyn baa wax weeyaan madbacadda loo isticmaalo marka daabacad la gelinayo, halka wixii aan social media isticmaalnay, poster design aan isticmaalnayo, isticmaalayno, allahumma salli ala Maxamed, aan badanka u isticmaalno Adobe Photoshopka, maadaama Adobe Photoshopka badanka designadu ay nagu diyaarsan yihiin PSD iyo aan wuxuun ku bedbedelno inta u badan.